Maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiiba meel walba aad ku sugan tihiin. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha Nofembar, sanadkuna waa 2019. Qodobada aan sida gaarka u eegi doona barnaamijkeena faaqidaada wararkana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo ciidan hor le geenaysa magaalada Dhuusamareeb, xilli dowladda inta badan awoodta kula wareegtay deegaanadii ay ku sugnaayeen ciidanka ama qaraata Ahlusunna Wal Jameeca. Haddaba sababta ciidankaas Dhuusamareeb loo geenayo maxay tahay iyo xaaladihii ugu dambeeyay Dhuusamareeb waan eegi doonaa. Xog ku saabsan khilaafka wasiir Khadiije iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo cirka isku sii shareeray, waxaana duqa Muqdisho loogu hanjabay in xilka laga qaadi doono. Warbixin ku aadan arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Iyo Turkiga oo war ka soo saaray siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada sanadka 2020. Sidoo kale dowladda Turkiga waxa ay ballan qaaday inay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan u farageli doonto. Haddaba warbixin arrimahaasi ku saabsan sidoo kale waan eegi doonaaye. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana sabskraibe inoo saro, gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka waxaan ku bilaabaynaa Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa maanta la geeyey ciidamo hor leh oo dowladda ugu tala gashay inay la wareegaan meelaha ay Ahlu Sunno kala wareegtay. Deegaano fara badan ayayna ka saartay gacanta kooxda Ahlu Sunna oo dowladdu ay u weysay wax xal ah, taasoo markii dambe qasabtay inay dowladda awoodeeda adeegsato. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saaka mar kale ciidamo geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kuwaas oo diyaaradda looga qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 50 askari, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa sheegay in ciidamadan lagu xoojin doono kuwa dowladda ee ku sugan halkaasi, islamarkaana lagu wareejin doono xarumaha shalay ee ka baxeen kuwa maamulka gobolada dhexe Ahlusunna Wal Jameeca ka amar qaadan jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ciidamo ku daabulaysay Galmudug, waxaana halkaasi ka taagan khilaaf ka dhashay arrimaha doorashooyinka oo la filaya inay halkaasi dhowaan ka dhacaan, maamulka Galmudugna lagu dhisayo. Sidoo kale arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay xiisad xooggan oo u dhexaysa dowladda Ahlu Sunna ee ka taagneed magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo sidoo kale Matabaan. Inkastoo dowladdu ay si buuxda gacanta ula wareegtay, xaaladda Galmudug ayaa sii xumaanaysa, waxaana uu hardanka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale hoggaanka Ahlu Sunna oo raba inay awood muuqata ku yeeshaan maamulka cusub ee la doonayo in Galmudug loo dhiso, kaasoo qorshihiisa uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba Ahlusunna Wal Jameeca ayay dowladda dhexe waxa ay sheegtay inay wax xal ah u weysay, dantuna ay ku qasabtay inay awoodeeda isticmaasho. Balse waxaa haatan jira waanwaan hoose oo Ahlusunna wadahadal ay dowladda kula jirto. Dowladda federaalka ayaana doonaysa in maamulka Galmudug oo dhismihiisa uu wakhti qaatay ay sida uga dhaqsiyaha badan iska soo gabagabayso. Waxaase la rumaysan yahay in halkaas dowladda qorshayaasha ay ka leedahay ay ka mid tahay in madaxweyne iyada taabacsan ay keensato, waxaase ay la kulmaysaa cadaadis weyn oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Waa hagaag. Magaalada Muqdishona xog la helay waxa ay sheegaysaa khilaafka wasiir Khadiija iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu cirka isku sii shareeray, waxaana duqa Muqdisho loogu hanjabay in xilka laga qaadi doono. Ilaa iyo hadda waxaa hakad ku jira qabashada ciyaarta kaba dambaysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo soo baaqatay 24kii bishii aynu soo dhaafnay, kadib markii korontada laga jaray garoonka Injineer Yariisow oo ay ku sugnaayeen kumanaan shacab ah iyo sidoo kale kooxaha degmooyinka Dharkeenley iyo Waaberi oo ciyaartaasi u ballansanaay inay finaalka wada ciyaaraan. Qabashada ciyaartaas ayaa waxay u xayiran tahay khilaafka culus ee u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Xog warbaahintu ee heshay ayaa sheegaysa inuu aada u sii xoogeystay khilaafka wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo gaaray in guddoomiye Finish loogu hanjabo in xilka laga qaadi doono haddii aadan wax ka bedelin wada shaqaynta wasaaradda iyo gobolka. Waxaan halkan keeni doonaa guddoomiye la shaqeeya xukuumadda iyo wasaaradda, ayaa lagu yidhi Cumar Finish, sida uu noo sheegay mid ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Khadiija waxay madaxda qaranka u sheegtay inaysan qabsoomi doonin ciyaarta degmooyinka ilaa iyo ay ka heshiiyaan wasaaradda iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Arrinkaas ayayna cadaadis weyn ku saaraysaa duqa Muqdisho.
Ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkaasi oo diiday in magaciisa lasoo xigto. Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa u muuqday inuu wajahayo jahwareer xooggan, kaas oo cuuryaamiyey shaqadii uu qaban lahay, iyadoo arrintani ay muujinayso heerka uu gaarsiisan yahay madax bannaanin la-aanta dhanka shaqada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana waxaa aad loogu dhaliilaa inuusan la dhacsanayn shaqada ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumadda, waxaana soo waadiray oo xilka u magacaabay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo aanan weliba kala tashanin ra-iisul wasaarihiisa. Waxaana la rumaysan yahay in cadaadis weyn lagu saarayo sidii meesha looga tuuri lahay, iyadoo dulduleelo fara badan loo raadinayo. Haatanna dowladda Turkiga ayaa war ka soo saartay siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada sanadka 2020. Waxaa sidoo kale ay ka hadashay wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, gacan weyn inay ka geysanaysa ayayna ballan qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Axaddii sheegay in Soomaaliya u baahan tahay caawinaadda Turkiga si loo xaqiijiyo inay hesho xasiloonni siyaasadeed, islamarkaana dib loogu qalabeeyo ciidanka amniga qaranka, si taas ay u abuurto jawi oggolaan doona horumar dhaqaale oo aad u wanaagsan. Mevlüt Çavuşoğlu ayaa hadalkan ka sheegay kulanka xiriirka Soomaaliya ee Ururka Islaamka oo ka furmay magaalada Qaahira ee dalka Qatar. Waa waajib saaran ummadda Islaamka si ay ugu gargaaraan dhibka Soomaaliya ka jira, ayuu yidhi wasiirku, oo intaasi kusii daray in loo baahan yahay in isfaham laga gaaro xaqiijinta nabadda Soomaaliya, islamarkaana khilaafka dhinac layska dhigo. Mevlüt ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wada shaqayn sare loo ogolaado maqaamka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in aad loogu baahan yahay in si heer sare ah loola shaqeeyo madaxda Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay caawinaadeenna si loo xaqiijiyo xasiloonni siyaasadeed iyo in dib loo qalabeeyo ciidanka amniga qaranka, islamarkaana loo abuuro jawi horumar dhaqaale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu intaasi ku daray in Turkiga ay qeyb weyn ka qaadan doonto dhammaan hindisayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya loogu talagalay ee taageerada loogu muujinayo. Waxaan fududaynaynaa oo aan dhexdhexaadin doonaa wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu intaasi kusii daray. Doorashada dhacaysa sanadka 2020 waa inay noqotaa mid Soomaaliya wax weyn ka bedeli doonta dhanka mustaqbalka, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Turkiga ayaa ah dalka ugu weyn ee taageera Soomaaliya. Ka sokow taageeradiisa, waa dalka keliya ee ilaa iyo haatan taageero muuqata la garab taagan Soomaalida, iyadoo dhammaan dalalka kale ee caalamka ay taageeradoodu tahay mid afka uun ka kooban oo aanan soo dhaafin madaxda dalkaasi ee xilalka haysa. Keliya waraaqada wax lagu qorqoray ayayna markaasi warbaahinta ku baahiyaan. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo gabagabeyneynaa war deg deg ah oo goordhow soo dhacay. Waxa uu sheegayaa in dowladda Soomaaliya amar culus duldhigtay guddigii doorashada uu magacaabay Sheekh Shaakir magaalada Dhuusamareeb maalmahan aadka uga shaqaynayay. War soo baxay ayaa sheegaya in dowladda ay soo saartay amar culus oo ah inaan wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah haatan lagu qaban karin gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Amarkan ayaa la ogeysiiyey hoggaanka sare ee Ahlusunna Wal Jameeca, waxaana loo sheegay inaan wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah oo la xiriira doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana aysan dowladda dhexe ogeyn, lagu qaban karin gudaha magaaladaasi. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in geedi socodka doorashada looga dambeyn doono oo keliya guddiga farsamada oo horey u magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ka kooban 13 xubnood. Ugu dambeyn, guddiga uu magacaabay Sheekh Shaakir oo ka kooban 11 xubnood ayaa looga digay inay shirar siyaasadeed ku qabtaan Dhuusamareeb, waxaana loo sheegay in dowladda u wakiilatay howlahaasi guddiga ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintan ayaa u muuqata in dowladdu ay markan awood u adeegsanayso xiisada loolanka Galmudug ee kala dhexeeya Ahlu Sunna, kadib markii Ahlu Sunna ay ka hor timid dadaalada dowladda dhexe ee maamulka loogu dhisayo dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaana dhowr marmarsi la imaanaysay, balse haatan waxay u muuqataa in arrimuhu ay farahooda kasii baxayaanba. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkeena la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.